Screeningka data waxaan dhahnay 21 years aa la bilaabayay. Haddeer waxaa la dhahay screeningka gabdhaha 25 ka yar aada ugu yaryahay carcinomada. Haddeer datadan arkayna xataa way noo sheegaysa gabadha ugu yaray 24 ay ahayd. So waxaa la recommend garayaa haddeer in gabdhaha marka ilaa 5 sano ay soo gaaraan in screeningka loo bilaabo. Laakiin still dad ka baxsanaa jira, dadka immune systemkooda uu hooseeyo, dadka multiple sexual partners leh, dadka HIV-ga qabo iyo dadka dhaxal iyo waxyaabahaas u leh. Dadkaas macnaha waa exceptional, laakiin 25 ilaa iyo 65 are recommended guidelineska last year soo baxay oo 2025ka. Preferred testiga oo ugu fiican oo la samayn karo haddii la helayo, ay saamaxdo helitaankiisa iyo lacagtiisaba, HPV-ga ugu horeeyo, maadaama haddeer age-ka kor loo soo qaaday. HPV-ga in la sameeyo 5 years aana qofka markaas uusan sameynaynin wax testing ah. Waxaa kaleeto la sameyn karaa cotesting, both pap smearka iyo HPV-ga haddii la heli karo availability-gooda iyo qarashkoodaba, ama cytology pap smear alone kaligiis in la sameeyo every 3 years. So guidelineska waxyaabahan ay bedelayaan. Markii aan ka hadlayno marka diagnosingka, markii la screening la sameeyhayo ama diagnosing la sameeyhayo, HPV-ga iyo waxaan ka hadalnay pap smear testiga, labadoodii aan marka aan ka hadlaynaa. HPV DNA testingka markii la sameeyhayo, waxyaabaha uu ku fiican yahay, markii PCR la isticmaalo, noocyo kala duwanaa lagu baari karaa HPV-ga, ay ka mid tahay hybrid capture oo kaleeto. Wuu kuu sheegayaa phenotypingka oo high riskiska, laakiin kuuma sheegaya exactly genotypeka numberku yahay, 18 miya, 16 miya, 30 something miya, 50 something, kuuma sheegaya. So haddii aad rabtid waxyaabahaas inaa ogaatid, xaaq isticmaalaysaa PCR-ka. PCR-ka markii oo collection sampleka loo sameeyhayo, waxaa la isticmaalaa solution, laakiin same sida pap smearka oo kale markii la qaadayo kaleeto, waxaa laga soo qaadaa dheecaanka minka afkiisa. Waxyaabaha oo jiro oo haddeer xataa lagu soo daray guidelineska weli Africa aan toos aysan u qaadanin waxaa ka mid ah human papilloma virus DNA-ga. Markii la baarayo, dhakhtarka sampleka qaado, laakiin waxaa jira sample loo yaqaano self testing, qofka asaga oo iska qaadaya. Waxaa loogu talagalay dadka aanan isbitaalada gaari karin ama meelaha fog degan in kitska loo diro, testingka ay soo sameeyaan, kadibna ayaga ay sameeyaan HPV testingka. So waxyaabaha guidelineska haddeer oo ay kusoo dareen ay ka mid tahay oo cusbaay, haddii la helayo dadkana si fiican loo baro si ay testingka ay u sameeyaan human papilloma viruski. Then solutionkaasa waxaa lagu soo shubaa testiga. Haddii qofkaas oo iska soo qaadana, wuxuu leeyahay tube yariisa oo loogu soo rido swabkii lasoo sameeyey si loo geeyo labska loogu talagalay oo PCR-ka lagu baarayo. So DNA testingka ma HPV-ga markii loo sameeyahayo, primerska la isticmaalayo way kala duwan yihiin. Kuwa focuska ay saaran yihiin waa kuwa high risk strainska ama typeska uu leeyahay human papilloma viruska. Labada nooc oo ugu caansan oo by far 90% lala xiriiriyo cervical carcinomada waa 16 iyo 18. 16 uu sii dheer yahay, 18ka uu kasii halis badan yahay, laakiin typeskaas ay ka mid tahay 31, 33, 45, 52 iyo 58, all typeska oo human papilloma viruska yihiin oo risk groupska ku jiro. Low risk groupska kuwa wartska keeno, genital ama skin wartska iyo waxyaabahaas. So 6 iyo 11. So DNA typeska waxyaabaha ay muhiim ay u tahay in la ogaado: kow, positive miyaa qofka? Haddii uu positive yahay, which type uu yahay? Haddii qofka horay tallaal oo u qaatay, tallaalada groupyadan way ka prevent garayhayaan. Groupyo intaan kasii baxsanaa jirto oo ilaa 15 types waa high risk strainska. So unless cross catching ay sameynin tallaalkii, waxaa laga yaabaa still screening qofka lagama joojiyo, because still kuwii kaleeto aanan laga tallaalina waxaa laga yaabaa in ay riskiga sababaan. Next. Thank you. Okay. And pathogenesiska aan rabaa wax yar inaan ka sharxo and why human papilloma viruska u keenaya cervical cancerka. And cervixiska normal ahaan wuxuu attack gareeyaa squamous cellska. Squamous cellska markuu attack gareeyane, wuxuu soo daayaa proteins daboolaya most of the time cellskii ka qayb qaadan lahaa in cell cycleka checkpointskiisa la celsho, ay ka mid tahay P53 iyo P21. Hadhowta haddii la celi waayane, gene stabilityga wax ka qaldamaysa, eventuallyna invasive carcinoma aa meeshaas ka dhacayso. Next. Okay, Pap smear testingka markii la sameeyahayo, marka waa testiga labaad oo aan screeningka aan kaga hadalnay. Most of the time waxa ugu muhiimsan ee dhakhaatiirta gyniga aan maanta rabo inaan ka wacyigeliyo, aan macnaha fariinta u dhiibayo ayaka iyo health workerska kaleeto oo pap smearka badanaa sameynaya ama dadka u diraayo, bulshada inay ka dhaadhacshaan inuu dhib badnayn, fudud yahay, qof kasta samayn karto, xilli kasta ay samayn karaan, uusan u baahnayn macnaha diagnosis maahan, just waa screening. Badanaa bukaanada way ka cabsoodaan, ayaka u maleynayaan either inuu yahay xanuun ama isleeyihiin waxaa lagugu arkay, waxaa lagu diagnose garaynayaa. So brushkaasaa normal ahaan la isticmaalaa oona looga soo qaadaa cellska meesha degan si loogu arko microscope hoostiisa any changes inay jirto. Haddii wax changes la arko, then waxaa la dalbadaa in la sameeyo cervical biopsy. So biopsyga asagana tissue isqabto ah waxaa laga soo qaadaa cervixiska si loo ogaado integrityga iyo invasion inuu jiro, specifically markii la rabo in la diagnose gareeyo cervical cancerka. Cellska kala duwan arkayna marka lesionska dayta aan ka hadlaynay, LSIL iyo HSIL aa ugu caansan lesionska oo pap smearka lagu arko. Low grade iyo high grade ayna u kala taagan tahay. Low grade-ka waa isbeddel yariis ah, saan ujeedno nucleuska wax yar soo waaweynaanayso, laakiin still cytoplasmku wuu noo weyn yahay, laakiin macnaha isbeddelkii oo HPV-ga meesha ka muuqdo. So dadka qaar haddii ay waxyaabo kale ugu darsan yihiin, maybe intervention in lagu sameeyo, gynigaa la deal gareeyaan most of the time. Dadka HSIL-ka laakiin mostly intervention ay u baahan yihiin, specifically biopsy, si loo ogaado HSIL-ka muu ku eg yahay oo high grade miya, in situ miya, invasive miya. So biopsy most of the time waa muhiim. Midka hoosena waa tissue-ga, markii biopsiga tissue ahaan loo soo qaado, noocyada ay u ekaanayaan HSIL-ka, LSIL-ka iyo cervical carcinomada. Fariimaha ugu muhiimsan marka, minka afkiisa wuxuu ka mid yahay kansarka ku dhaco kansariska preventable-ka ah oo la ilaalin karo. More than 70% haddii screening la sameeyo, vaccination la sameeyo, dabagal xoog leh la sameeyo, waa laga hortegi karaa cervical cancerka. Soomaaliya markii la joogo, waxa ugu horeeyaan aragno LSIL-ta iyo HSIL-ta aan aragno aaday u yar tahay. Nasiib daro waxaan aragnaa kansarkii oo dhacay. So taas waxay kuu sheegaysaa in screening ratekeena uu aad u yar yahay. So dhammaanteen meesha fadhin waxaan u baahannahay in screeningka wacyigelinteeda aan qaadno, guri kasta geyno, hooyo kaste, qof kaste, inteena meesha fadhiso maanta, qof kaste oo ka weyn 25 sano, qof kasta oo xaas ah, guess what, wuu u baahan yahay screening inuu sameeyo. Wiil kasta oo maanta meesha fadhiyo, hooyadiis, walaashiis, xaaskiisa way u baahantay. Imagine intaan keliya ah waxaa ka soo baxayo ku dhowaad 500 oo qof oo u baahan pap smear. So waa laga hortagi karaa, waa preventable, waana treatable. So waxa ugu muhiimsan oo aan gudbinayno waxaa waaye, whatever modality aa isticmaalaysid muhiim ma ahan, inaa screeningka samaysidaa muhiim ah. So screeningka sameey, whatever HPV DNA-ga qaad, pap smear testingka sameey, biopsy sameey. As long as sameeyhaysid screeningka ama diagnosingka, ka hortag badan oo prevention aan sameeyhaynaa. Fariinta ugu dambeysay WHO ay soo jeedisan wuxuu ahaa get informed, oo ah awarenesskan in kor loo qaado, get screened iyo get vaccinated haddii vaccinationka aan helayno. Qaybtaasna waxaan rajaynayaa dowladda in ay naga kaafiso, ay isku dayday in vaccinationkaas la keeno, age horeetaa la bilaabaa, si ay uga faa'iidaystaan gabdhaha iyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Intaasuu ku eegaya casharka.